Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qayb ka mid ah barnaamijka Bandhiga Universal TV oo idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Maanta waxaan kusoo bandhigaynaa Golaha Dacwada Soomaaliyeed ee Albayaan oo la aas-aasay muddo laga joogo 20 sano. Guddoomiye ku-xigeenkeeda ayaa marti inoogu ah barnaamijka. Waxaa inoo marti ah Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Dheere oo aad wada garanaysaan, inta badan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa ay wada yaqaanaan. Kusoo dhawow TV-ga Universal, Sheekh Axmed Dheere. Inaan u gudagalin waraysiga, Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Dheere waa kuma? Shakhsiyadiisa, halkee buu ku dhashay, taariikhdiisa bal ha inoo sharaxo daqiiqada ugu horeyso. Bal hal daqiiqo inagu soo koob taariikhdaada waxbarasho, koriimadaadii iyo halkii aad kusoo barbaartay.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa TV-ga Universal oo kolleyba fursadan runtii qaaliga bixiyey, mar walbana bulshada u shaqeeya. Runtii aan ku baranay wanaag iyo khayr aan ku badanay inta badan inta aanu joognay wadanka Koonfur Africa. Magacayga saa u sheegtay waxaa la yihahdaa Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Dheerana waa laygu naanaysaa. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku barbaaray qeyb ka mida oo waqtigayga magaalada Muqdisho. Kadib inta noloshayda intii badnayd waxaan jooga ku barbaaray magaalada Buulo Burde, gobolka Hiiraan, ilaa dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo shaqadii qarankaba. Kadib Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda siyaasadda iyo saxaafadda baan 87-dii raggii ahaa baan ahaa. Kadib iskuulka dugsiga sare waxaan ka baxay 83, 84. Jaamacaddaas aanan kasoo baxnay, alxamdulilah. Halkan waxaan imid 96-dii. Iyadana waxaan ka dhigtay, waan kasii waday waxbarashada ilaa iyo heer waxaan gaayay culumta sare, siyaasadda, hogaanka, maxaa la yirahdaa, maaliyadda ama maxaa la yirahdaa isheeg iyo wixii la xiriiro dhaqaalaha islaamiga iyo waxyaabahaas oo dhan. Hadda wadankan aan ku noolay.
Waan garanay. Intaasi waxay ahayd qayb ka mid ah taariikh nololeedka Sheekh Axmed Dheere oo ka mid ah Golaha Dacwada Albayaan, ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Culammada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Africa. Sheekh Axmed, culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Africa oo hadda ku leh sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Africa maraakiis, masaajid iyo madaaris waaweynba, bal taariikhdii lagu aas-aasay iyo sidii loo aas-aasay, maadaama aa ka mid ahayd dadkii aas-aasayaasha ah ee goobjoogga ahaa, bal taariikhdaasi mal inoo dulmar, qaabkii lagu aasaasay iyo fikirka dadkii lahaa yaa ka mid ahaa, sideese ku aasaasteen, maxaase sabab u ahaa in la aasaaso golahan dacwada Albayaan?
Runtii horta golahan wadankan markaan nimid, wadankan waxaan nimid, annagu waxaan nimid 96-dii. Dad kale iga soo horreeyeen waa jiraan 95-tii dabeeqadeeda yimid, laakiin ka Soomaali ahaan wadankan waxaa la yidhaahdaa qaabab kala duwan baa loo yimid. Sanadkii ugu horreeya Soomaali lagu arka waxaa la yidhahdaa waxaa ahaa 1890-maadkii. Dad siimaana ah ama badmaax ah ayaa lagu arkay waa qeybta Western Cape gobolka la yidhahdo. Kadib dad culamo ahaa waxaa yimid dad askar ah oo nimankii gumaysiga Ingiriisku ay ka keeneen gobolada waqooyi. Markaan gobolada waqooyi leeyahay waxaan ka wadaa laga bilaabo gobolka Hiiraan ilaa iyo wixii ka rogan baa gobolada waqooyi waqtiyadaas ay u ictibaarin jireen. Kadib dadkaasi dhowr boqol oo qof bay ahaayeen, adigu waa dabar go-een dadkaas. Lixdamaadkii waxaa yimid rag culamo ah oo runtii dariiqada saalixeeda ahaa oo ka yimid dhinaca Cape Town, kadibna aaggan aan joognay inlandka ee Johannesburg iyo aakarkeeda yimid. Kuwaas waxay ahaayeen dad imaamyo ah, waxay ahaayeen muxuu ahaa madaaris wax dhigi jiray, dadka qur-aanka bari jiray. Raadkoodina runtii ilaa hadda xataa meel dhow oo Johannesburg agteeda ah baa laga hayaa. Kadib waxaa ku xigay maxaa la yidhahdaa dad shaqaale ah oo iska ganacsatay isku dhex jirjira, sideetamaadkii meelaha yimid. Dad professional oo dhakhaatiir u badnaaba ayagana kadib yimid. Laakiin fowjka rasmiga markii dowladda Soomaaliya qax la galay, fowjka rasmiga yimid wuxuu ahaa 1995-tii dabayaaqadeedii. Intii wixii ka horreeya la ictibaar badan lama siin karo. Waqtiyadaas dadka Soomaaliya yimaadeen. Waxaad garan kartaa waqtigii la xiray xeradii Otanga ee ku taallay Kenya bay waqtiyadaas ahayd.
Soomaalidu marka aad bay u timid. Waxaa kaloo aada looga yimid gobolka Soomaalidu degto ee Etoobiya, oo runtii gobolkaas oo dad fara badan ay ka yimaadeen, dhalinyaro u badnaa. Taas ayada lafteeda waxay kaliftay, arrinta ayada lafteeda waxay kaliftay barnaamij ku saabsan in halkan dadku ay u yimaadaan, maxaa la yidhaahdaa, wax kororsi ogow oo ku xisaabtanoo dadkii, maadaama wadankii shaqana aysan jirin, waxyaaba fara badan aysan jirin, qaxootiyadii wixii lasoo xirxiray Kenya, culayska ugu badnaa wuxuu kusoo dhacay bal in la yimaado koonfurta. Imaanshaha la imaanayo koonfurta waxay noqotay marka barnaamij ku saabsan, muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, barnaamij ku saabsan dadku inay soo raadsadaan nolol, nolol inay soo raadsadaan dadka iyo nabadgelyo. Waa garan kartaa. Kadib dadkii waa la yimid sida caadiga ahee Soomaalidii ugu qaxday adduun weynaha oo kale ayaa ummadanna halkan ugu soo qaxday. Wadankan wadan wuxuu ahaa cunsuriyad ka baxay oo ka dhammaaday waqtigaa 94-tii ay qaateen dowlad xera oo dalka dadka madowda ay xukumaan. Kadib baa marka Soomaalidu aada ugu soo badatay. Dadkaasaan ka mid ahayn marka anagu runtii raggii waagaas unuga u ahaa runtii dacwadan. Waa madrasadii ugu horeysay ee aan furnay 97-dii bishii Juun 27-keedii, meel la yiraahdo 15 ku taalla oo Johannesburg ka mid ah oon ka furnay. Raggii adiga saldhigga u ahaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Guure, Sheekh Jaamac Bashiir, Bashiir Aadan wadaad la yiraahdo. Waxaa ka mid wadaad kale la yiraahdo Cabdiraxmaan Tusbaxle, wadaad la yiraahdo Jaamac, wadaad Jaamac la yiraahdo. Raggaasi inta badan hadda nolol baan ku ogahay. Ragna halkan ay nala joogaan, ragna dibadaha kale ku kale ma maqan yihiin. Madrasaan meeshaa ka furnay. Kadib waxaa kamid ahaa kaleeto nagu soo biira iyagana Sheekh Qorane iyo wadaad la dhahay Sheekh Maxamed Amiin iyo rag noocaas oo kaleeto oo fara badan oo nagu soo biiray baa jira. Laakiin madrasadaasi unugeedii ugu horeeyey iyo barnaamijka ugu horreeyay, maadaama meeshii aan nimid, war maxay tahay xalka aanu samayn karno? Ku xisaabtanoo wax dumara iyo caruura ma wadano. Markaas waxaan malaynayaa magaalada Johannesburg waxaa la sheegaa hal xaas keliya miya mise laba xaas oo laba nin ay baa jooga oo deganaa keliya. Bartaasaan isleeyahay unugii ugu horreeyey dacwadani saasuu ahaa. Ummadana waxaa kalifaya dee inaanu de waajibaadna saarnaa baan arkaynay inay tahay inaan fulino.
Sidaasi ayaad ku aasaasteen oo dadkii ugu horreeyey oo waddanka yimid dagaalada markay dhaceen kadib ayaad aheedeen, oo 96-dii ayaad waddanka soo gashay, taariikhdii hore marka laga soo gudbo. Marka madaaristan hadda la aasaasay ee golaha dacwada ee Albayaan iyo masaajidan, aas-aaskoodii ma Soomaalida un baa lahayd mase dad ajaanib ayaa garab idinku siinayay?
Runtii horta mar hadday dacwadii saas ay noqotay oo waqtigii aan kusoo sheegay aasaaskeeda uu saas ahaa, waxaa meesha ku jiray barnaamij ah odhanaya muddo xoogaa dhowr sano ah maanaan samaynin wax la yiraahdo guri la gato iyo wax noocaasi iyo masaajidi iyo maanaan lahayn. Madrasada ugu horreysay maadaama ay ahayd madrasada Albayaan ee laga furay wadada 15-ka ama Church Street ee magaalada Mayfair laga furay, oo runtii wax badan tartay, wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay in madaaris fara badan oo kale la furo. Waxaa jirtay midii ku xigtay ee Cape Town aan ka furnay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo madrasa sunna ah, muddo ayadana waqtigaas 99 meelahaas la furay. Kadib hawshii waa socotay. Si kastababa waxaad garan kartaan marka loo gudbo marxalad laga gudbo marxalad labaad loo gudbayo, marxaladda labaad oo
Waxay ahayd in aan helno masaajid aan leenahay, madrase aan leenahay, dhul aan leenahay inaan helno. Taas marka waxay u baahatay in la helo waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, in la aasaaso majlis magaca loo, maxaa la yidhahdaa, loo dhamaystiro oo laga register gareeyo dowladda ama laga diiwaangeliyo waddanka aan deganahay. Taa waxay kaliftay
Waxaan ku khasbanaana marka in la diiwaan geliyo hay-addii, si fiican in loo diiwaangeliyo. Diiwaangeliskii marka wuxuu noqday, intaanan waxba diiwaangelinin, alxamdulilah, waxaa runtii aan garab Ka helnay talo iyo maxaa la yidhahdaa iyo wadaag fiican aan ka helnay oo runtii qayb weynna ka ahaa Sheekh Maxamed Idriis. Waan diiwaangelinay Majlis Albayaan Islaami, waa tan caadiga ah oo Albayaantan ku diiwaangelinay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaanu awood u yeelanay inaan helno sidii aanu wax u yeelan lahayn annaga, hanti loo yeelan lahaa. Majliska hadda waxaa hoos yimaada 8 markis iyo 16 madaraso. Ardada dhigata 3000 iyo dhowr boqol oo arday waaye. Waxaa kaloo hoos yimaada laba iskuul oo primary school ah oo dugsi hoose dhexe ah. Wadanka waxaa markii iskuulka la bilaabay sidiisa iskuulka adiga hadhowti dugsi sare hore kama furin kartid oo wax fuul ama furi kartid. Waxaa lagu ogolyahay kaliya inaad dugsiga furatid, primary ka bilowdid. Cunugii primaryga adiga kaaga bilowdo hadhowti markuu tertiaryga ama u gudbayo, maxaa la dhahaa, dugsiga sare u gudbayo, adiga kaagile kuu gudbayo, laakiin ku kala cusub meel kale inta hadda furatid ku kow kuma bilaabayo inta badan. Waa saas qaacidda caadiga ah. Iskuulladaas hadda gacanta ku hayno, madaaristaas gacanta ku hayno, masaajidaas gacanta. Masjidkii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay, horta masjidkii ugu horreeyey aanu yeelano waxau ahaa Masjid Sunna oo nin walaalaha muslimiinta oo reer Cape Town uu nagu nasiiyo meel laga furay, laakiin ma lahayna, asagaa lahaa, naga waana la siiyey inaan ku dhulkii ugu horreeyey oo aanu gadano. Marka wuxuu noqday 2005-tii PE buu ku yaalaa Port Elizabeth. Waa dhulkii dhul ahaan ugu horreeyay hanti oo ay leedahay maaragtay hay-adulaad. Alxamdulilah, wixii waa isdaba marin, waa isdaba kaceen marka. Laakiin masaajidkii ugu horreeyay abid ee laga furo, muxuu ahaa, Koonfur Afrika laga furo, ama waxaan dhihi karaa Southern Hemisphere laga furo, waa masaajidka ugu horreeya ay Soomaali leedahay markii aan dhaho, waxaa waaye Masjid Shaafici, magaalada Johannesburg ku yaala. Yaa idinka caawiyey hantidaas aad arkayso? Dadka muslimiintana ku jiraan, laakiin 90% waa dadka Soomaaliyeed waay. Sidaa daraaddeed baa marka waxaan u nahay dad iyagu independent ah, macnii dad madax bannaan oo aan ahayn dad wax la siiyo oo gooni ay dad kale oo waxaa naga dhexeeya un dadka, maxaa la dhahaa, xidhiidh wanaagsan oo fiican baa dadka naga dhexeeya. Waa u tagnaa, wixii aan uga baahanaa waa ka helnaa, wixii saas oo kaleeto. Jamciyadaha iyo hay-aadka ugu waaweyn ee wadanka ee muslimka ahna ka mid baan nahay.
Taasi waxay ahayd lahaanshiyaha dhul ahaan ama madaaristii ugu horreysay ee Soomaalida xilliga aad yeelateen. Bal imaamkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee masaajid imaam ka noqda inta la ogyahay taariikhda dalkani Koonfur Afrika kumuu ahaa, haddaad xasuusato?
Masaajid oo dhan haddaad sheegayso dee ma kala garan karo, sababtoo ah dad waxaa jira ku shaqaynaya ducaad ah oo ka shaqaynaya dadka Hindida ah ee masaajidooda imaamya qaarkood ka ahaa. Mana xusi karo, rag horaa jiray oo culamo ahaa oo naga soo horeeyey oo isku waqti aan ahayn, laakiin masaajidka ahaa annaga intaanaan masaajid aanaan yeelanay. Laakiin Masjid Shaafici, Masjid Sunna ayaa ugu horeeyey qofka imaamka ah, waana Sheekh Cabdullaahi Ibraahim wadaad la dhaho, haddana waa joogaa, Masjid Sunnu ka yahay. Waa masjidka ugu horeeyey ay Soomaalida gacanta kula malihiin malkiyadiisa, laakiin masjid ahaan isagaa ugu horeeya, imaamka ugu horeeyana asaguu noqonaya marka Sheekh Cabdullahi Ibraahim.
Magaalada Johannesburg Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici waxaa ka noqday Sheekh Maxamed Amiin.
Waxaa jira hadalhayn dadka Soomaalida qaarkood ay sheegaan oo yidhaahdaan markii aan waddanka nimid ee sagaashamaadkii dhammaadkeedii ama 96-dii, 97-dii, way adkeed dadka Soomaalida ama dadka madowga ah inay masaajidada Hindida kula tukadaan oo safka hore looma ogoleen, iyadoo qaab cunsuri ahaan ay jirto. Hadalladaasi maxaa ka jira haddii jiraan? Haddiisan jirinna waa sidee, dadka sidee u fahmeen?
Horta markaad timaado dhul cusub iyo dad cusub iyo baycad cusub, wax walba waa kugu cusbaanaanayaan. Marka dadkan u nimid waa dad gaalo ah, dhul gaalo ah, hawo nagu cusub, hawo qabow ahaa nimid. Kulaylna waa leedahay, qabowna waa leedahay, roobna waa leedahay, dayrki afartii xilli waa kala leedahay, laakiin qabowgeedaa badan oo 4 bilood oo qabow ay leedahay oo adag. Dadka Soomaalidu qabowgaas ma yaqaanaan. Bulshadii loo yimid oo dhowr iyo toban luqadood ku hadloo kala duwan oo gaalo 98% ahna waan u nimidoo dad gaala lamaanan dhaqmin.
Muslimka halkan jooga 2% waa gaaladaasay la dhaqmeen, ay la joogeen, ay diintoodan ku ilaashadaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, masaajidadu meel walba ay ka furan yihiin iyo madaarista iyo daarul culuumiyada iyo ay ka furan yihiin. Dhaqanka noocaasa dadkani meeshan waxaa ka jira wax la yidhaahdo laba goboladu, dhulku laba u qaybsan yahay. Waa galbeed, waxa waaye dhinacan muxuu ahaa westernka, dhinaca galbeedka iyo dhinacan kaleeto. Dhinaca galbeedka waxaa jooga dad shaaficiye ah, madhabka shaaficiga haysta. Dhinacan kale hadda aan u badan aan joognana Soomaali dhinacan kale ay joogtaan, labada dhinac way joogtaa. Dhinacan kaleeto, dhinacan Johannesburg iyo agan inlandka ahna oo koonfurta soo aadayana, waxaa jooga waxa la yidhaahdo Xanafiya u badan. Madhabka Xanafigu marka Shaaficiye maadaama aan ahayn annagu halkana aan nimid, madhabka Xanafigu waa nugu cusub yahay, dhaqankiisi iyo systemkiisi wixiisa oo dhanba dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Qaab baa loo qaab, dadku qaab waaye, isku si ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Dadka joogan halkanna waa dad Hindi ah. Waa dhacayaan dad maxaa la yidhahdaa xagga dhaqanka iyo xagga qaab socodka iyo qaab hadalka iyo qaab waxyaabahaasoo dhan wax badan waa lagu kala duwanaanaya. Waxyaabo fara badan oo dhacay waa jiraan, waxyaabaan goobjoog ka ahayn waa jiraan, laakiin dadka walaalaha ee muslimka halkan jooga wax badan oo khayr ay sameeyeen. Khayrkii ay sameeyeen annagana waan kaga dayanay, ayagana maaragtay hormuud bay ugu ahaayeen, de waanan kusoo dhaweynayna. Laakiin haddaad weydiinayso lama ogolo oo safka hore laguma tukan jirin, waxyaaba iska dhac waa jiraan, laakiin waxa ugu dhariifka ahee ugu yaabka badan waxaa ka mid ahaa nin Soomaali ah oo weysaysanaya yaa nin kale kusoo soo ag fariistay oo soo weysaysanaya. Markaas wuxuu ku yidhi, "Muslim miyaad?" Marka ninkii weysaysanayay waa ragga aan saaxiibadan nahay nin kamida, ninkii weysaysanayay oo salaada masaajidka usoo galay oo inuu weysaysto salaad tukado usoo galay baa waxaa lagu yidhi, "Ma muslim baa tahay?"
Soomaaliga maa dhahaya mise ninka?
Soomaaligaa lagu dhahayaa, ninka kala dhahaya.
Dadkan midooda muslimiinta.
Ha, dadkan kale oo midab kale ahaa dhahaya, laakiin dee dadkan ninkan madowga ahee muslimka soo ahee magaciisiga midha waxbaa iska qofkii iska leedahay, waxay isaga noqotay adiga wax aan maaragt. Marka ninkii de kale de Soomaaliga ahaa wuxuu dhaho intuu garan waayey, wax alla wuxuu dhaho garan waayey. Markaas wuxuu yidhi, "Ma muslimaa tahay?" Tusaa u fiiriyo, isaga aamus. Markaas ku celiyey, markaasuu yidhi, "Muslim ma ihi." Markaas wuxuu arkay inuu xanaaqay. Xanaaq I didn't mean. Wuxuu yidhi, "Maxaan kasoo doonay?" buu yidhi, "haddaanan muslim ahayn masaajidkii?"
Marka waxay aaminsanayeen
Marka waxay iska aamin yihiin, waxay iska haysaa maadaama dee nimankan 98% wadanku uu gaala yahay, aaminaad kale iska jirtay. Waa iska jiraan waxyaaba fara badan oo dhacaya, waa iska jiraan waxaas, laakiin waa laga soo gudba hadda, waxaas ma jirto, sababtoo ah dadka Soomaalida waxay taqa waxay waxa waaye waxay leeyihiin dabeecadooda waxaa kamid ah: kow, safka hore inuu ku tukado; laba, waxaa qur-aanka inuu akhriyo. Masaajidda inta badan qur-aanka laguma akhrin jirin masaajidooda, ma arkaysid. Marka uu soo galo waxaa laga yaabaa qof intuu soo istaaga laba hal nus daqiiqa, hal daqiiqa akhriyo, isku laaba bas. Laakiin ninka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu yimaado mar hore oo intaan salaada la aadaamin uu tukado, uu safka hore galo oo saas oo kaleeto. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxyaaba noocaas oo kale ay ku dhacdo, waa suuragal. Waxyaaba fara badan oo kaleeto waa jiraan, laakiin khayrka waa badan.
Waa badan ayaa Soomaalida iyo dadka Hindida ee wadanka loogu yimid dhex maray, oo sida madaahibta Shaaficiyada iyo madhabkooda ee Xanafiga ama Xambaliga. Soomaali badan oo la fajacsan ayaa jiro dadka madhabkaas haysto, oo mararka qaar waxaad arkaysaa imaamka haddii uu faataxada aqriyo inay ayaga faataxada aqrinaynin oo ay ka aamusan yihiinoo sidaasi ay ku tukanayaan. Soomaalida la fajac ayay ku noqotay. Marka idinka Shaafici ahaan, maadaama macad majliska Albayaan aad dadka ugu sarreeya tihiin, madhabkiina la Shaafici yahay, sidee baa dadka ugu sharaxdaan inaan laba madhab kala nahay oo dadkani aysan waxba ka qaldanayn, laakiin madhabkooda sidaas u qabo, qofka isagii salaada tukanaya?
Horta wixii masaa-isha diiniga ah
Sidee lagu qanciyaa Soomaalida?
Dadka Soomaalida ah, maadaama horta masaajid la helay hadda oo dad Soomaalida masaajidda ay ku tukadaan, dadka Soomaalida ah way la qabsadeen hadda. Waxaana waxaa la rabaa, ma ogtahay, annagu Shaaficiye kaliyaan ahayn, madhabka Shaaficiga ana aada loo baranahaye. Dadkan waxay leeyihiin madhab Xanafi baa la dhahaa, madhabkuna dee diintu ka mid ah, afartii muxuu ahaa imaam buuna ka mid yahay. Waxyaabo looga rajaxsan yahay oo raajax looga yahayna waa dhici karaan oo waa jiri karaan, laakiin inta badan dadka waxaanu aan ku wacdinaa oo mar walba loo sheegaa in ay laazimaan sunnada, qur-aanka iyo sunnada inay laazimaan. Laazimka qur-aanka iyo sunnada ay laazimaan, fiqigoodana aysan ka tegin. Intaas waa lagu wacdiyaa mar walba.
Dadka walaalahooda ay u yimaadeen aysan ku dhihin adaa khaldan iyo sababta waxaa waaya masaa-isha qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax u haystaan, muxuu ahaa, raada ama ay u haystaan baa suuragala. Marka sidaas daraaddeed ummadda waa ka wacdinaa, waana wax badanna waa la soo qabsadeen dadka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sababtoo waxyaabaha keen mararka qaarkood waxaa arkaysaa ciidda ugu horreysa oon ku tukanay waa 96kii. Markaan ku tukanay waan yara wareerna annaga laftiga, annaga qaabkay salaada u tukanayaan, qaabka ciidda ay u tukanayaan, takbiiraadka. Annaga waxaan naqaanay shan iyo toddoba, toddoba iyo shan la kala yaqaan, laakiin dee ayagu qaab kale la yimaadeen, waqtigay kala horumarinayaan iyo say waqtiga ka dhigayaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka laakiin alxamdulilah dadku waa la soo qabsadeen, wax badana marka jira insha Allah taala.
Axmed, waxaad ka sharaxday aasaaskii dacwada Albayaan, marxaladihii ay soo mareen iyo muddo laga joogo 20 sano kadib hadda maxaa Albayaan u qabsoomay, golaha dacwada ee Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, oo la sheegi karaa oo dadka Soomaaliyeed la dhihi karaa waxaan ayaa noo qabsoomay, maxaase taagan oo la filayaa in la qabto?
Horta aasaaskan golaha dacwada runtii shaqada hadda intii aad i weydiisun baan kaaga jawaabaya, laakiin wuxuu uu qabtay waa wax aad u ballaaran waay. Kolley waxaan u malaynayaa waxyaabo su'aalo ku qarsoon baa jiro ood rabto dib inaad iga weydiiso. Hase ahaatee, sidaan kuu sheegay, maanta waxaan maraynaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ka soo bilownay eber. Marka waxaan rabaa tusaalaha ugu fiican oon ku siin karo waa sidan soo socota. Waddankan waxaan soo galay aniga shakhsiyan mathalan iyo raggan aan isla soconay, annagoo wadana dharkanaga oon shilina aan haysanin baan soo galnay waddankan. Alxamdulilah rabbil alamin, Ilaah waanu nabad keenay, waa degnay. Maanta reeraha naga waxaas waxaas markii laga tagtago, dacwada maanta waxay maraysaa meel meeshii ugu fiican, meel eber aan ka soo qaadnay oo eber aan waxba ka jirin, meeshii ugu wanaagsan noo maraysaa. Tusaale aniga marka aan isku qiimeynaya, maadaama aan ka mid ahay bilaabayaashii, waxaa maanta gacanta ku haynaa 8 markas oo mulki ah oo hay-addu ay leedahay, oo dadka hay-addu ku qoran, oo dadka Soomaaliyeed iyo muslimkuba ka guud ahaan, ka gaar ahaana Soomaalida iska leedahay, oo aan maanta la dhehaynin ka baxa ama ka taga la dhehaynin. Waa arrin aad iyo aad runtii loogu farxo, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ay lagu ammaano looguna duceeyo kii dhintay iyo ka nool ee ka qayb qaatay meeshaas, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ka waraabiyo, wax ka khayr badan ugu bedelo adduun iyo aakhira intay joogaan. Meeqa madaraso ayaa hoos timaada? 15 madaraso. Markaa imaanayna waxba maan ahaynin. 16 madrasaan ujeedaa. 16-ka madaraso meeqa arday bay hadda gacanta ku hayaan? In ka badan 3000 oo arday. Ardadaas xagee ku dhalatay? Waddankaanay ku dhasheen. Ma aha wax kadib wax ka yimid meel kale ka yimid maaha. Masaajiddu waa meeqa? Meel kasta masaajida ku yaala, laakiin masaajidka ugu weyn waa Masjid Shaafici oo halkan ku yaala, Masjid Albukhaari masjidka la yiraahdo oo Pretoria ku yaala, Masjid Raxma oo ku yaala, maxaa la yiraahdaa, Coston ku yaala, muxuu ahaa, East London oo markas uu ku yaalo, markas kale oo ku yaala, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, Uitenhage, markas ku yaala, muxuu ahaa, ii sheeg, Rustenburg, muxuu mid ku yaala, muxuu ahaa, masaajid ku yaala, muxuu ahaa, meel la yiraahdo Naas iyo masaajid ku yaala. Fiiri masaajidda dadka Soomaalidu ay gacanta ku haystaan ayagu leeyihiin waa masaajidda noocaas. Maanta marka waxaad joogtaa meel aad iyo aad hantida intaa la eg, dhulka intaa la eg hantidiisu meeqa waaye? In ka badan waxaa ku baxday 16 milyan oo ran, oo ranka Soomaaliga, oo ranka wadanka South Africanka. Maanta qiimo ahaan meeqay joogaan? Hadda gurigan aan joogno oo markaskan iyo xafiiskan iyo manaaj aan joogno qiimihiisa maanta 4 milyan buu marayaa markii la qiimeeyaa, waa rag lagu qiimeynaya almost waa $250, 250,000 meel isku dhawaad waay. Ha, soo ma garanaysid, lacag yar maaha. Marka hanti badana haysaa. Taa macnaheed maxaa weeye? Ma Majlis Albayaan keliya ka shaqeeya wadankan oo Soomaali ah? Maya. Magaalada Johannesburg keliya waxaa ku yaala almost 20, 18, 20 madrasa ku taalla. Annagu waxaan ku leenahay hal madrasa keliya, laba madrasaan ujeedaa, laba madrasaan ku leenahay oo majliska hoos yimaado, si toos u hoos yimaado, oo manhajka majliska ku shaqeeya. Ma ujeedaa?
Laakiin madaaris kalaa jooga, walaalo kala shaqeeya ayagana oo runtii aad iyo aad u shaqeeya. Waxaa kamid a markaskan, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, Cumar Faaruuq oo iskuulka wata oo sayrig waxaasoo dhan isku dhex jiraa wada oo runtii aad u shaqeeya. Madaaris kaleetana waa jiraan.
Weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Bandhiga Universal TV. Wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana marti inoogu ah Sheekh Axmed Maxamuud Cabdi, Sheekh Axmed Dheere, oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha dacwada ee Albayaan ee dalkani Koonfur Afrika. Waxyaabo badan oo ay qabtaan ayaan barnaamijka qeybaha kale ee toddobaadkan, haddii Ilaahay idmo, idinku soo gudbin doona, oo ay ka mid tahay sida ay u shaqeyso maxkamad ay ku kala xukmiyaan dadka dhibaatada kala qaba ama dhibaatada isgaarsiiya, guurka, sidoo kale duugta iyo waxyaabo fara badan oo kale. Welina socotaan barnaamijka Bandhiga Universal TV. Waxaan idinku celinayaa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho iyo saaxiibkay Cumar Soomane.